Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan kolley dad badan maanta way ka caroon doonaan, laakiin waxaan dul istaagi doonaa fadeexada iyo ceebta naga soo gaartay haddaan nahay beesha Hawiye, hubkii aan tahriibinaynay ee ay sidaas u qaadatay beesha Mariixaan. Waxaa weeye sambab wadne wadne wadnaa la yidhi, wadna uu fulaysanaya, maxaad la boodboodaa? Markaasuu yidhi, war anigu fulay maahiye, sambab ayaa igu xiriiri wuri oo aan joogi karin inuu boodboodo mooyaane. Yacni wuxuu yidhi, neefta daqiiqad ma moogaan karo ayuu leeyahay wuri, markaasaan ana boodboodaa. Hadda waxaa weeye Hawiye ma wada xuba, saasna damiin uma wada aha, laakiin waxaa weeye hiraab Hawiye uu ku xiriiro gobonnimo ka fog. Waxaa weeye ceebtii adduunka ayaan saas u dhex dabaalanaynaa. Nin baa laga sheegay reer hebelnimay ku xidhiiraan, ban ayaa faraqa ugu xiran. Dowladnimadii innagoo haysanna oo ninka dalka ugu sarreeya uu yahay madaxweynihii dalka, ayaa waxaa nala ku qabtay suuq madow iyo annagoo hub tahriibinaya. Waxaa weeye warka madaxdiisii saasay u taalaa, laakiin tan ayaan dhex gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye marka laba qodob ayaan ka dhigayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye qaabka damiinimada ah ee Xasan Sheekh isugu dayey hubkan inuu u manage gareeyo markii muxuu ahay xogtiisu soo baxday, iyo marka horeba qaabka khaladka ah ee hubkan uu u soo marsiiyey meel aan munaasab ahayn, isagoo weliba dowladdii haysta. Qodobka labaadna waxaa weeye imagination aan samaynaynaa. Haddii kursiga ninka ku fadhiya madaxweynaha ah uu ahaan lahaa nin Daarood ah, hubkan meeshuu soo marsiin lahaa iyo haddii lacalla fashil dhaco waxa uu samayn lahaa, iyadana waxaa weeye tusaale ayaan ka bixinaynaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan oo inuu ninkaani Daaroodku aad u buubuuninaya. Maalin nin baa wuxuu iisoo qoray inuu tolkayga yahay aan jeclahay. Nin wuxuu yidhi, waxaad jeclaan lahayd inaad Daarood ahaato. Qaar waxay iisoo qoraan Daarood iska yeelyaal baa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan iyagana kuwaas u sheego waxa ka khaldan. Xog khaldan bay haystaane, war Daaroodka laftirkiisaan ahay. Iyadana waxa weeye barasho wanaagsan. Tanaan ka bilaabaya marka. Soomaalidu waxaa weeye hooyada iyo aabbaha waxay xuquuq siisaa aabbaha, oo qofku waxaa weeye waa qof reer hebel ah. Laakiin saasay ay tahay, sida sharciga Islaamku qabo, cilmiga sayniskana lagu ogaado, culummada muxuu ahay biologyga ay gadaal ka ogaadeen, waxaa weeye qofka bini aadamka ah waa 50-50. Ilaahay subxana wa tacaala marka uu ka hadlayey abuurka bini aadamka, ile cidda ugu weyn oon dhegaysanayno waxa weeye Allah subxana wa tacaala iyo qowlkiisa Qur-aanka. Ilahay wuxuu yidhi khuliqa alinsaanu, maya, waxa weeye wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu dheh, falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi inahu calaa rajcihi laqaadir. Waxaa weeye suuradaha ugu hooseeya Qur-aanka Suuratu Daariq weeye, waa suuradaha ugu hooseeya Qur'aanka. Ilaahay halkan wuxuu nagu tusay qaabkuu noo abuuray. Marka wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu mima khuliqa, bini aadamku ama insaanku ha fiiriyo wixii laga abuuray. Ilahay baa noosii sheego, wuxuu yidhi khuliqa min maa'in daafiqin, biyo boodboodaya ayaa laga abuuray buu yidhi, oo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi wa taraa'ib, kalxabaha iyo dhabarka dhexdooda, labadaasoo isku darmay weeyaan. Isagoo la hadlaya kuwa bacdiga diidan markaas Ilahay wuxuu yidhi innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay labadaas qaybood ka abuurayna soo celintooda mid awoodo weeyaan. Culamada sayniskuna gadaal waa kuwii ka ogaaday, waxay marba meel ku dhacaan, ay dhahaan hooyada keliya ilmaha wadata, aabbaha wata kana. Marka dambe waxay yidhaahdeen war bini aadamku wuxuu ka abuuran yahay 23 chromosome oo hooyada xaggeeda ah iyo 23 chromosome oo aabbaha xaggiisa ah. Marka waxa weye 46aas oo laysku dhafay ayuu ka abuuran yahay. Taas waxay na tusaysaa Qur-aanka iyo sayniska marka la iswaafajiyo in yacni 50-50 bini aadamku uu yahay. Hooyadii waa Daarood, waan ku faanayaa, sababtoo ah Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam reer aftigii wuu ku faani jiray. Soomaalida hadday ka cararto nabiga, waxaa weeye reer aftigii wuu ku faani jiray. Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu oo cashara mubashiriin biljannati Daarisalaam ka mid ahaa wuxuu dhihi jiraa haada khaali, wuu ku faani jiray nabigu. Ragga kale markay la fadhiyaan la xifaaltay wuxuu dhihi jiray wareewlo adiga abtiga ah, aniga abtigay waa kale. Weliba Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu abtigii laxmiya ma ahayn, abtigii labaadna ma ahayn, laakiin waxa weeye jufada.
Hooyadii nabiga, hooyadii ay ka dhalatay buu ka soo jeeday. Marka waxaa weye wuu ku faani jiray, waana waxa weye saxaabi aad u weyn oo taarikhdiisa aad taqaanaan, oo dhammaan dagaaladii Nabi Maxamed galay ee ay u waawen yihiin Beder iyo Uxud iyo Fatxu Makaba ka qayb galay. Waa ninkii nabigu lahaa sala Allahu alayh wasalam: "Irmi yaa Sacd, yacni waxaan kugu furtay waalidkii lagugu furay," buu lahaa. Berigii Uxud baan jeclahay inay ahayd oo nabiga uu ku soo haray, wuu la fadirirayay, sababtoo ah waxaweye nabiga abti buu ahaa. Ka sokow muxuu ahay inuu nabigii Ilaahay ahaayo in la taageero ay waajib tahay, haddana waxaa weeye wuu ku la fadirirayay. Waxaa weeye marka fallaaruhu u dhiibay, wuxuu leeyahay: "War kurid kurid." Waayahay, intaasaan ugu gudbo. Waa waxay wiila fogaatay, raalli ahada. Marka waayahay, marka Daaroodka waan ahay, waxba ha ka shakiyin. Haddaan muxuu ahaytay Daaroodka wax iyaga farxad gelinaya sheego, waxaa weeye inaan iska dhiga ma jecliya, ka mid baan ahay, iyagaan ahay. Hawiyahana sidoo kale dee waa ka 50-50 intaas u qaada. Marka waayahay, hubkan horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah inuu wax tahriibiyo damiinnimay ahayd. Hub sharci darro ah inuu soo tahriibiyo, qaab fool xun oo suuq madow ah oo u dhaqmo madaxweynihii Jamhuuriyadda, waxaa weeye siyaasad xumo weyn, ceebna ku ah beesha Hawiye ee horta. Taas marka hore qabsada. Hubkii waaba dhacdayba oo waxaa weeye waa lasoo tahriibiyey, gacantaa waxaa ku dhiga beel Soomaaliyeed. Madaxweynuhu haddana fashilka uu dhex istaagay, bal ila eega. Wuxuu u yeeray ninkii la dhihi jira Fartaag. Wuxuu yidhi: "Fartaagow, hub dowladdu leedaha waxaa qabsaday beeshaada, waxaan rabaa beeshaada inaan la xiriiro." Oo madaxweynuhu dee hubkaasu shacabuu gacanta u galay baan amaan si kale u fik waaya maya, waxaasu ma jiraan. Wuxuu yidhi: "Nimanku nabadoonkooda ii sheeg." Ugaasay leeyihiin. Waay ma ugaasay leeyihin? Haa, ii wax ugaaska. Ugaaskii Mareexaana wacay, ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Ugaaska telefonka ka qabtay: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, waa wasiir Fartaag adeer, ii warra." Waa la iswaraystay. Kadibna wuxuu yidhi: "Madaxweynaha ku raba." Ugaas madaxweynaha loo dhiibay, madaxweynaha qabsada telefonka. Marka ugaasow, salaamu calaykum. "Calaykum salaam ugaasow, waxaan kuu soo wacay hub dowladda Soomaaliya leedahay ayaa wuxuu galay gacanta beeshaada, waxaan rabnaa hubkaas inaad beesha ka soo celiso. Ugaaski waa dhegaystay. Haye haye, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed warka siday u kala koobiyaan waa taqaanaa, moogtaa waqtigaa lasi siiyaa. Haye haye, farii haye, sida u lahaa. Xogti markuu uruursaday ugaaski oo uu ogaaday hubkan ninka watay inuu Xasan Sheikh yahay, ayuu markaasuu hawshiisa la kala baxay. Wuxuu yidhi: "Madaxweynow, ma farin kumana farxin, ma farinoo hubkaa la booba ma oran, kumana farxinoo waxaa weeye dad shacab oo masaakiina oo iyaga laftirkoodu hubkaas uu halis gelinayo inay hubka boobaan kuma faraxsani. Hase yeeshee madaxweyne, waad garanaysaa, dad isuma talisa oo shacaba oo iska reer miyi ah gacantooda marka wax galaan sida looga soo saari kara inay aad u adagta. Marka wuxuu yidhi: "Annagu hawshaas waxba kama qaban karno. Wixii waxaa weeye dad shacabay gacanta u galeen, dhib waxaa noogu filan iyaga kala celintoodii, waxaa suurtagal inay isku dilaan, annaga dhibaato ayaa dowladdu noo keentay." Laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu kuma ballan qaadi karo hubba dadka kasoo celiya, kuma oran karo. Waayahay, madaxweynuhu ka soo laabtayo. Haye Fartaagow, saan yeelnaa? Fartaag wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waanu ka fikiraynaa, waa inaan u maaragtay tala badsannaa, arrinkani waa arrin halisa." Madaxweyne go'aan kale dugda u qaatay. Wuxuu yidhi: "Fartaag, waa inaad warqad qortaa. Haye, hubkan waan inkiraynaa, dowladdu male." Hadda sirta qaranku way baxday, ugaaska sirti wuu hayaayaa, madaxweyne caqli ma jiro. Wuxuu yidhi Fartaag: "Warqadaad qoraysaa, waxaad leedahay hub sharci darro ah oo muxuu ahaytoy soo gelayay dalka ayaa ciidamada nabad sugidda ogaadeen, iyagoo qaban rabaana muxuu ahaytoy qabiil boobay." Fartaag meeshan fursad kale uu ka arkay oo inuu tolkii ka berri yeeli karo inay hanti dowlo qaateen uu ka dhex arkay. Dhararka warqadda waa buubsiiyey. Allah xasa adaa ka keena weeyaan, doqon ma aha dee ninku daduu matalaa. Waaya, qarar farqadiiu siiyey, waa sii daayay. Warqaddaas Fartaag markuu qoray, waxa weeye waxay xalaalaysay oo ay ka dhigtay muxuu ahaytay hubkaas beesha Mariixa way u xalaalaysay, sababtoo ah niman tuuga ah oo burcada hub ay wateen bay nimankaasu qabsadeen. Arrinkaasina waa arrin okay ah. Waxyaabaha la yaab kalese waxaa ka mid ah in hadda Xasan uu dirayo Fartaag oo wafdi Fartaag hogaaminayo ay haddana aadayaan Mareexaan oo laleeyahay hubkii ka soo celiyey. Waxaa weeye waxyaabaha dabaalnimada ah oo doqonnimada ah oo la yaab kale weeyaan. Ugaaskii ayaa kuu soo haray. Ugaasku xogta markuu helay ee ogaaday hubkan in dowladdu laheyd, Mareexaanka waa isugu yeeray, wuxuu: "Dhegeysta Waryada, madaxweyne Jamhuuriyadda ila hadlay. Waa meeshaan kale xogtu way baxday, Xasan uu ku adkaystay. Madaxweyne Jamhuuriyadda ila hadlay, hubkan hub dowladda uu ahaa, madaxweynaha watay. Waxaa weeye in laydin soo weeraraa suurtagalay. Laba qori oo meel isla taala lama arki karo. Waxaan kala qarsada, kala yaaca, duurka gala. Mareexaan waxaa weeye xoogaa xataa wax fiican hesho, baqaar ku shubato, waa la kala dhuubatay, duurka lala kala gala. Meel kasta oo Mareexaan joogo qoriga qori baa yaalla. Marka laba qori oo meel isla taalla mama jirto. Waayahay, fashilkaas intaas leeg waxaa weeye beesha Hawiye ayuu soo gaaray, oo waxaa weeye xataa dowladnimada ayaan ku shaqaysan weyna. Fiidoogu si uusan iigu dheeraan aan u gudbo. Marka imaginationka aan idiin sheegaya, haddii nin Daarooda meeshan joogi lahaa, muxuu samayn lahaa? Lacala nin Daarooda hadduu madaxweyne ahaan lahaa, isagoo dadka u sheegaya inuu Etoobiya la diriirsan yahana ay ka qabato inuu isla Etoobiya hub ka soo qaato, horta wuxuu samayn lahaa hubkaas si toos ayuu Addis Ababa uga soo raran lahaa, maahine yani xuduud kama soo tallaabiyeen isagoo muxuu ahaytay sharci darraa. Hubkaas xilli habiina ayay diyaaraddu waxay ka soo qaadi lahayd Addis Ababa, waxayna ka soo dejin lahayd magaalada Muqdisho, garoonka Muqdisho Aada Caddow haystaa mogta, halkaasay ka soo dejin lahayd garoonka. Habeenkii madow waa habeen madooba, shacabma joogo, ciidamada dejin lahaa. Annaguna haddaan nahay beesha Hawiye, dabaqyadaan saaranahay moogto, magaaladan degannahay. Array xaawa cawada diyaaradda habeen madow socotaa, garoonka ka soo degata, war Axmed Madow baa laga dejaa, sanduuqyaa ka mid waxaas waxay yihiin, walaxaa socda lamana yaqaan. Halkaasaan joogi lahayn. Lacala hadday dhacdo oo madaxweynuhu shakiyo in la fahmay waxaan inay qalab military yihiin oo xoogaa xogtu baxdayna, subaxa dambe caadi intuu shir jiraad qabto wuxuu dhihi lahaa mid kamida, isagoon dowladda sheegin: "Waxaa xalayna soo gaara saanad military oon kula dareerayno argagixisada Al-Shabaab. Dowladdaas saaxiibada Soomaaliya kamid ah ina soo gaarsiy saanaddana waan uga mahad celinaynaa. Aduu kaalijidu bixi." Waxaa weeye ninka Daaroodka halkaasuu mari lahaa ee isagoo madaxweyne ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo Villa Soomaaliya fadhiya oo garoonkii Aadan Cadde haysta, sida Xasan Sheekh Maxamuud hub ma tahriibiyeen. Bal eeg dowladnimada lagu kala shaqaysan og, Ilaahay la kala beri og ma maqash. Wallaahi oo billahi oo tallahi, dowladnimada waa lagu kala shaqaysan og yahay. Beriga hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay magaalada Muqdisho, waxaa habeenkii la arkayaa ciidan kolanyaa hor socda, waxbaa guuraya, hoof heef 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 heef, baabuurta mid madow waynoo soo duubi jireen dadku. Waa la isweydiinayaa marka, waxay leeyihin: "Talow caawiyaa lagu duuli rabaa?" Wax xoga oo laga haya uma jirto. Ciidanaa meel ka imaanaya, meel buu gelaya, waxbaa socda, intay u yaacayaan. Waxaa weeye nidaamka dowladnimada, waxaa weeye aad iyo aad iyo qarinta sirta. Warfiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriguu joogay, 5000 oo ciidan ah ayaan wax kasta oo aan samayno garan weynay inay nool yihiin, inay dhinteen. Markaasa hadda ninka madaxweynaha dalka ka ah wax kale laguma tilmaami karee, waa la gatay, waana la edeena laga keenay, isagoo weliba galaangal fiican inuu lahaada ay ahayd, oo madaxweyne dalkan 5 sano ka soo ahaa, oo wadamo badan xiriir lale, oo sirdoonno badan iyo xogtooda haya, ayuu soo saari waayey. 5000 oo ciidan ah oo nool baan garan weynay. Ilaaha idinku dhaarsheeg, hub dowladdu soo iibsatay oo waxa ugu adag ee sirtooda la qaryo ah, miyaad isleedahay waa la ogaan lahaa maanta haddii Farmaajo joogi lahaa waddanka? In la ogaado iska dhaafe, xataa in Etoobiya dowladdu hub ka heshay weligeed lama ogaadin. Isoo socda iska dhaaf, inay mar maalmaha kamida hub ka heshay xataa lama ogaadin, anigu aaminsanahay. Marka waxaa weeye, reer tolkeeyow, waxaa weeye dowladnimadan kuma shaqaysan naqaan, waxaa weeye haykalkeeda ma naqaan, siyaasadeeda ma naqaan. Kursiga waa rabnaa, waa soo raadsanaynaa. Waxaa weeye ugu dambayna sidii hogaamiye kooxeed iyo nin haddii Alla kuu roon yahay daroogista ah iyo nin haddii Alla kuu roon wax suuq madooba ka ganacsada camalaa u dhaqmaynaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda hub tahriibinaya ayaa qabiil Soomaaliyeed oo reer miyiho baadiye joogaa qaqabsanaya, iska qaqabsanaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan arkay niman ku dhegan ninka la yidhaahdo, ninkan dhallinyarada ah isheeg, waagi hore laga sheegan jiray Kulanajiis. Ha Kulanajiis. Waxaan arkay rag ku dhegan oo tolkayga hole, Kulanajiisaa ka dambeey, Kulanajiisaasaan fashiliyey, Kulanajiisa. Horta Kulanajiis berigii uu nabad sugidda joogay lama joogo, dalka waxba kama aha, waa xildhibaan beeshiisu soo dooratay. Eed maanta qabataa huna ma jirto. Waxaad ku eedaynaysaan oo ah inuu fashiliyo hubkan. Waxay yidhaahdeen, macnaha meelo badanaan ku arkay, waxay leeyihiin hubka isagaa dilaal u ahaa, muxuu ahay, nimanka Hawiye Oo hubka maxaa kala wareejinta iyo waxaas dalaalo qaata kan, haddana isagaa fashiliyey. War ninkan waad ammaanaysaane, ma caayaysaan. Horta hadduu wax kala dalaalaya, dee taas waa shaqo. Adigoo lacag wata haddaa tiraa meel heblo adigaa galaangal ku leh, hebel wax iiga soo iibi, inkastoo aanan aaminsanayn de taas oo aysan sax ahaynoo sirdoonkii aad adigu wadatiin de Mahadsanaadaa shala joogay oo heshiiskan galay, Sanbaloolshaa maanta jooga. Sirdoonnimo ma looga baahno ninka la yidhahdo muxuu ahaytay Kulanajiis, anusaan aaminsana, laakiin iyada laftarkeedan ka soo qaadayna. Galaangal inuu Etoobiya u lahaado loogama baahno, adinkaa meesha wada jooga wada jawaasiisa, ma fahamtay? Laakiin inuu ka shaqeeyey, idinkala shaqeeyey, kadibna fashiliyaan ka soo qaadaynaa. Ammaan buu ku mudan yahay. Wax nin raga lagu xagxagta ma aha. Haddii Kulanajiis xogtaan helay, hubka idinla iibiyey, markuu tolkiisa dhex maraya intuu wacay tolkiisa yidhi qabsada, shaqo fiican oo qabtay. Nimanka jufada uu ka dhashay anuu garan maayo, kulley reer diini inuu yahay waan ogahay, laakiin talow hadda kor abaan maqla waa reer Kooshin, adinkaas soo qori doona, jufada doontaba ka noqo. Ninkaas jufadi soo dooratee Mareexaan, waxaan leeyahay hadday taasu jirto oo isagu uu ka shaqeeyey hubka in gacanta lagu dhigo, waxaan leeyahay weligii xildhibaan haydin ahaado. Sababtoo ah Mareexaan wuxuu u qabtay waxaan Maxamed Siyaad Barre u qaban, wuxuu u qabtay waxaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo u qaban. Sababtoo ah labaduba hubka ninkaasu gacanta u geliyey, hadday sax tahay weligood gacanta umay gelin. Waxaan leeyahay marka waa national hero. Tolkiisa kursiga nin baa ninka dad baa soo doortay, dad baa soo doortay. Waa xildhibaan jufa weeyaan, haddana waa xildhibaan beeleed, haddana waa xildhibaan Soomaaliyeed, ma fahamtay? Waxaa weeye dhaartiyuu ka dhabeeyeyba, waxaa weeye dadkii uu matelay ayuu dantoodii ka shaqeeyey. Sababtoo anigu waan yeeli lahaa Ceelbuur maanta anigoo jooga haddaan arko hub raran oo Abgaal ku socdo, Wacaysle u sokeeyo, Ceeldheer hubkaanu ku socda iyo Masagaway haddii la yidhaahdo Marustaa, waxaa weeye waxaan dheelaa Ceelbuur jooga, qabsada hubka waryaha. Haddii la yidhahdo muxuu ahaytay hubaa dhanka Xamar ka imaanayo, Habar Gidir iyo ku socda, waxaan dheelaa Murustaa, waxaan dheelaa qabsada hubkaa sharci darrada ah, waa laydinku dili doonaa. Waxaa weeye marka hub tolkiisa lagu dili doono miyo kulana dayn lahaa? Waxaa weeye credit buu ku leeyahay, waa ku mahadsan yahay hadduu shaqadaas u qabtay Mareexaanna. Waxaan leeyahay oo ninkaa dadka ka ogaada, oo ninkaa kursigiisa haysto. War ninkaas waxaa weeye waxaan weligii nin hogaamiyaha ka soo baxa Mareexaan idiin qaban oo idiin qabtay. Waxaa weeye taas waxaan leeyahay abaalgud ha looga dhigo inuu 20-ka sano soo socda Mareexaan jufada uu ka yahay uu sii ahaado xildhibaan. Adinkuna waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay reer tolkeeyow inaad muxuu ahaytoy nin raga adinkoo mooda inaad caayaysaan ama eedaynaysaan aad ammaantaan. War Kulana Jiis hadduu shaqadan qabsaday, waxaa weeye geesi weeye, tolkiisuna maaragtay ee u dadaalay. Waxaa weeye wixii loo dhaariyey ayuuna ka dhibay. Barnaamijkeeda ku dheeray ma rabo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.